Master Van Getting oo ku dhashay dalka Zambiya ayaa waxa uu ku guulaystay hoggaanka xisbiga shaqaalaha ee gobolka Wales ee dalka Ingiriiska. Sidoo kalena Master Van Getting waxa uu noqonayaa wasiirka koowaad amaba ra-iisul wasaaraha gobolka Wales. Master Getting oo ka hadlay doorashadiisa ayaa waxa uu ku tilmaamay waxaan caadi ahayn oo taariikhiya, waxaana uu sheegay inuu rajaynayo inay ku dhiirigeliso dadka kale ee madowga ah inay ku dhiiradaan talada dalkani. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Wales waxa uu saaxiib dhow la yahay Somaliland, isagoona marar badan qadiyadda Somaliland si guud iyo si gaaraba u taageeray. Waxaana xusid mudan in maalmihii lasoo dhaafay boodhadh ay ku xadhan yihiin sawirada iyo magaca Master Van Getting inay ka taagnaayeen qayba ka mida magaalada Hargeysa, islamarkaasina ololihiisu uu ka socday. Master Van Getting laftiisa ayaa boodhadhkani waxa uu soo dhigay baraha uu isticmaalo, isagoona ku soo qoray "Somaliland ha noolaato." Gobolka Wales waxaa ku nool dad badan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland, dadkaasi oo Master Van Getting uu si weyn ugu ololeystay. Ra-iisul wasaarahan cusub ee gobolka Wales waxa uu hadda ahaa wasiirka dhaqaalaha ee Wales, waxaana uu ku dhashay dalka Zambiya kuna barbaaray Ingiriiska ka hor intii aanu wax ku baranin gobolka Wales. Master Getting waxa uu la tartamay wasiirkii waxbarashada ee Wales, waxaana uu sidoo kale horey u soo noqday wasiirkii caafimaadka ee gobolkaasi intii u dhexaysay 2016-kii ilaa iyo 2021-kii bishii May. Guusha Van Getting waxay ka dhigaysaa in hoggaanka dowladaha UK, Scotland iyo Wales inay hoggaaminayaan dad amaba hogaamiyeyaal ka soo jeeda qoomiyadaha laga tirada badan yahay ee dalkaasi amaba dowladahaasi ku nool.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.